Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ceebaa ka dhacday Maraykankii asaa isfashiliyey. Ma maqashay hadalkii ay soo qoreen CENTCOM iyo wixii dhacay? Iiraan haddeertaan xujo fiican hee ay haysataa, number one, Carabna way ku daadatay. Arrintaasaan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa Maraykanka oo Kuuriyada Koonfureed, South Korea, ka soo raray difaacyadii u yaallay halkaas oo loogu talagalay in ayad lagu difaaco oo looga difaaco North Korea. Arrintaasi say macquul ku tahay? Sababta keentay maxay tahay? Alaab difaacahoo la isticmaalayo in laga soo qaado ma wixiyaa dhammaaday? Taa naftirka waa su-aal. Aan soo bilowna hal mar waxay Iiraan samaysay iyo Trump wuxa uu leeyahay. Trump wuxuu leeyahay horta ugu horreyn xalay wuxuu soo qoray Twitterka: ileen ogow, caalamkii dhulkuu ku dhacayaa, shidaalkii cirkaasuu sii galayaa, macnaha meel laga qabto haba yaraatee ma lahan, xataa si loo qabto ma laha. Dagaalkan waa la galay, waxaa loo malaynaya marka la galaya yacnihi inuu noqon doono kubad la ciyaaro, la isku turturo, dhac la isku baaso, arrinta saa gool inta loo dhaliyo, la dilo hogaamiyaha Iiraan, kadibna la dhaho: "Waryaada, maxaan ku dhahay, xukunka qofkaas iyo qofkaas u dhiiba, annaga waan ka takhalusay ninkii." Sida inay u fudaanayso bahasha sida loo malaynaya waa sidaas. Ama laakiin wixii ciyaar ciyaar loo malaynayay ay waxay noqdeen hadda wax kale inaan sheego ma rabee balay noqdeen arrintii. Marka waxay keento waa maxay? Iiraan wayba soo booday, waxay taagan tahay: waxaan xirnay Hormuz, waan xirnay caalamka dhaqaalihiisa, halkaan aan qabanay, firq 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 firq. Ogow, qosol ma ahan xaqiiqatan, annaga naftirka inay nagu haysataa, macnaha nagu soo socotaa ama na haysataa, caalamkoo dhan way saameyn doontaa. Maxaa yeele boqolkiiba ku dhawaad 40, 30 ilaa 40, yani ku dhawaad meelahaasi shidaalka caalamka halkaasoo maraa, dhaqaalaha meeshaasi mara caalamka kama maarmo, macquul ma ahan. Intaa keliya ma ahan muhiimadda, xataa intaa ma aha, xataa 20 iska dhaafe, 15 hadduu maro waxba ma aha. Laakiin wadamadii Carabta ee Imaaraadka ay ka mid ahayd ee adduunka saa ugu kala firdhinaysay ganacsiyada iyo kada iyo distributionka ama distribution centerka ahayd, aawa? Halkay ka baxday? Way fadhiisatay, wax socda ma lahan, yani caalamka indhaho isku hayaa. Marka almuhim, Maraykanka uu soo booday, wuxuu yidhi xalay Donald Trump wuxuu yidhi: haddaynan Iiraan joojinin ama isku dayso inay maraakiibta meesha Hormuz maraya ay istaajiso ama wax yeesho, waxaan ku dhufanaynaa 20 mar jibaar ama 20 jibaar si adag ayaan ugu dhufanayna, macnaha 20 times harder than they had been hit. Macnaha sida loogu dhuftay hadeertaan 20 jibaar ka badan ayaan ku dhufanaynaa. Kow, sidaasoo kale waxaan baabi'in doonaa targetyo aanan horay aanan u taaban oo aan ka lexleexanay, ka xishoonay ayaan baabi'in doonaa. Waxaan sidaasoo kale dib u celin doonaa dhaqaalahooda iyo kulli, yani waan ku waalan doonaa camal, waan ku bururi doonaa. Hadalka Trump waay.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Haddaay marka Iiraan telefishinadooda iyo warbaahintooda arrintan ay soo geliyeen ayagoo dhahaya Trump haye waa kaasa taabano haye safar. Mararka qaarkiisa dagaalkan ay qaabka u socday waxaad xusuusanaysaa ciyaar ciyaareyda, macnaha waagii ciyaar ciyaareyda no la yaraa, yani aad xusuusanaysaa xarfaan lekeda soo ma jirin, macnaha oo marka la ciyaarayo baroniga, yani tusaale ahaan waa loo diidaya ciyaarta uma yaqaan camal, macnaha no markaasoo dhagaxaan iyo ii sheegay ulo iyo adiga ood iyo wax buu soo qaadaa, markaasoo ku tuuraa car hala ciyaaro banad camal dhexdoo taagan yahay, war wax celinaya ma lahan, waa la isugu tagay, wuu soo taagan yahay leked. Macnaha Iiraan marka hadda waa la isugu tagay, waxay taagan tahay banad waay, carar hamaro waa kuwaasa maraakiibta meelahaasay safan yihiin, halaha kusoo dhawaada meeshaas. Macnaha qaabka marka Iiraan ay wax u dhigaysa marka la fiiriyo iyo Trump sida uu leeyahay waa laba bari laba bariday kala warla. Yani qofkaana awoodu isbadayaa inuu wax sameynayo, macnaha leeyahay kada, tanna waxay leedahay hadda runta hadday tahay soo mar, soo marsi, maraakiibta ha soo raacaan, soo galbiyeen, way noo taalay hadday nabad ku maraan meeshaasi.
Marka taa waa taa, halkaasaan uga tegaynaa. Waxaa xiga arrintan in baahi ay keento Maraykanka inuu u baahdo difaacyo meel kale ku xirxiran in lasoo furfuro. Arrinta ma sahlana xaqiiqatan, aad uma sahlana. Yacnihi nin hadlaayo oo Chinese ah oo khubarada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi waxay tusaysaa Maraykanka inuu macnaha gabaabsi ay ka yihiin difaacyadii rasmiga ahaa ee yani ugu talagalay horta in la baabi'iyey kow, kuwiisa halkaan uu soo qaadi karin. In leen ogow, macquul ma inaad iswada qaawiso, macquul ma inaad beelaha iska dhigto. Waxaad fiirsanaysaa marka yani halkee fudud oo aadan saa ugu baahnayn inaad macnaha waxooda isticmaasho ama aad yani difaacdo, Kuuriya iyo eryadaasi. Marka sidaa darteed muxuu soo furfurtay difaacyadii u yaalay iyo rasaastooda, gantaaladii. Ilaan gantaalada maxaa la yidhi? Haddii sidaan ku socoto macquul ma ahan inay Maraykanka iyo Israa'iil isdifaaci karaan, soo ma ahayn? Waa kuwaas ah South Korea difaacyadii yaalay Maraykanku ka soo furfurtay, waana laga soo jiitay oo jidkay kusoo jiraan. Imisay soo gaari doonaan lama yaqaano. Iiraan arrintan ma ka faa'iidaysan kartaa oo macnaha wax ma gaarsiin kartaa? Xoogaa way adag tahay. Ma laga yaaba? Waa laga yaabaa. Akhbaar hadday hesho sida Maraykanka uu u sameeyey markab Iiraan ay leedahay oo India ka soo baxay, akhbaartii intay heleen waatay dhulku ku dareenay laayeen wixii saarnaa, asagina ay quusiyeen, soo maaha? Iiraan marka hadday akhbaarta hesho wayba helaysaa oo Ruushka u sheegaye. Macquul mata aydan inay sidaas samayso, ay maraakiibtan weerarto? Ma laga yaabaa? Waa su-aal. Ma awoodaa? Ma laga yaabaa? Inta waa su-aalo. Marka xaaladdii meeshaasay maraysaa.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaa. Aanu imaano arrinta mawduuceena rasmiga ah marka oo la yaab kale. Waxay soo qoreen CENTCOM hadalkan oo ay ku leeyihiin artillerygeenna oo la dhaho HIMARS ama HIMARS marka laisku dara, yacnihi waxay leeyihiin waa mid awood u leh oo aan caadi ahayn oo macnaha targetyadiisa ka adag ayaan ku kalsoonahay meel macnaha yani ayuu noo yaalaayo, yani Iiraan wuu ku filan yahay in macnaha aan dhulka ku darno yani xukuumadda Iiraan. Hadalkasa u dhigaan. Haddee Iiraan dad wax yaqaano fahmaya, wasiirka arrimaha dibadda soo booda, wuxuu yidhi oh CENTCOM hadeertaan macnaha Maraykanka yani ciidamadooda ama taliska dhexe waxayba noo qiranayaan hadeertan oo ay si fudud ay noogu admit gareeyeen oo u qirteen yacnihi in waddan ka mid ah ama waddamada dariskeenna ah lanaga soo duqeynaayo ilaa 500 oo kilomitr keliya ayuu bahalkaasi wax ka duqeyn karaya. Israa'iil iyo maraakiibta Maraykanka 500 oo kilomitr ma yaalaan. Bahalladan uu marka Maraykanka sheega uu ku faanayo oo kuwaan ah, sawiradana uu soo geliyey, Iiraan waxayba ka faa'iidaysatay, tiri okay, waad sheegteen, waadna ku mahadsantihiin inaad cudurdaarna siiseen oo ah waddamadii dhihi jiray nobody should complain, macnaha cidna haddaynan yani dacwoon oo cabaadin, macnaha if our powerful missiles destroy this, macnaha haddii sawaariikhdeenna awoodda leh ay qalabkan Maraykanka ku faanayo ay burburiyaan, haddee adkaysta, maxaa yeele waddamadiina yaallaan, waana ognahay waddamada yaallaan. Si kale marka qaarkiisa waxaa dhacaysa arrintan hadda halista ay leedahay informationka in la holdgareeyo ama la ilaashado ama afka in inta badan aan la furin, waxyaalaha ay ku fiican tahay waxaan oo kale ka mid ah. Marka aad fiiriso Maraykanka qaabka uu usoo qoray taliskooda dhexe, ma aysan ahayn in Iiraan loo sheego ama loo qisho. Qaabka hadalka usoo qoray waxa weeyaan sawaariikhdan alaabta aan macnaha yani ay ku rakiban yihiin iyo sawaariikhdaasa meel macnaha yani noo yaallo oo aan Iiraan ku filan, anagoo meel kale ba aadin kula tusaale yani, ama sawaariikhdaasaa ku filan Iiraan. Sawaariikhdan waxaa la og yahay xisaab ahaan inta kilomitr ay garaaci karaan. Waxaa la og yahay marka meesha tusaale ahaan la dhigi karo inaynan ahayn meel fog. Israa'iil kumanaan kilomitr ay jirtaa, macquul ma ah, lama dhigi karo. Urdun iyo xataa Suuriya lama dhigi karo, macquul ma ah. Halkee la dhigaya marka? Say kula tahay? Maraakiibta Maraykanka waxaa la ogyahay meel inay u dhaqaaqayaan aynan macquul ahayn, marka qaarkiisa 500, 600 oo kilomitr ay dib u cararaan. Haye, marka meelay yaalaan oo laazim ah, ama Sacuudiga yaalaan ama Imaaraadka yaalaan ama Kuweyda yaalaan ama Khadar yaalaan ama Baxrayn yaalaan ama xataa Cumaan Doonto almuhim, wadamadaasi ayay yaalaan, xataa ku dar Ciraaq ay yaali karayaan. Iiraan marka maxay leedahay? Maraykan waa mahadsan tahay ja marka Carab, yani Carabtii baxar ayay ku jirtaayo. Haddiiba Maraykanka sidaa uu farsamadaas u sheegay, Iiraanna ay fahansan tahay, haddee ayaamaha soo socdaan arkaynaa Carab maxay dhawaaqi doonaan. Maraykanka qiraayaba in wadamadooda wax ka weeraraayo si toos ma ah, laakiin waa sidaasay noqonaysaa marka la fiiriyo xisaabta iyo isku dhufsashada marka la isku dhufto. Say kula tahday arrintaasi? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taalla, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.